Halkan waa Tilmaan TV, afqaada qadarinta qiimaha badan nagala socodsiin inaan suginayno wararkii ugu dambeeyay. Hadday tamarku ugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horeeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan. Hello Ismaaciil.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow saaxiib, soo dhowow. Fikirka ay talada ka dhiiba dagaalada ka socda Etoobiya, nimanka Tigreega oo yiri Laalabiyaan qabsanay, horena waanu soconaynaa, see kuula muuqataa? Abiy Axmed oo dib ugu noqday furinta, iyadana see kuula muuqataa? What is going on Ethiopia? Dagaalkan xagee ku dambayn doona? Fikirkaa ka dhiiba.
Waan dhowahay adeerkay, waan dhowahay, waan dhowahay. Waxa weeyaan anigu dhulkoogaan wax ku bartay, Addis baan wax ku bartay, jaamacaddii adin ku taallay Maqale waxbaan ka bartay. Afkooga waan aqaanaa. Cultureka Ethiopiana waa si fiican baan u aqaanaa, manuucu dooniba hadduu yahay.
Okay, good man. Waa dadka experience leh, khibradda wax kusoo bartay aan u baahannahay, fahamsan siyaasadda dhinacay u socotay iyo maarata isqabsiga Amxaarada iyo Tigreega. Haye, hore u gal.
Markaas waxa weeyaan tani maaragtay nimankan Soomaalida ee gobolka Soomaalida waa Abiyi keenay tahay shacabka u tumaane Minilik operationka la idhaaho, cuqdad baa ka jirto dadkan maaragtay wixii aan Amxaarka ahayn cuqdad buu ka qabaa Minilik operationka. Sida uu ku dagaalamaa horta waaba si adagba, isdhiibis buu ka dalbayaa. Qoladan Faana lagu leeyahay ciidanka dowladda federaalka way laynayaan, wixii ay arkaan way leynayaan. Marka ciidanku intii la dili lahaa hubkii waa laga qaatay, Kalashnikov buu sitaa, intii la dili lahaa Tigreegu isku dhiibaya. Tigreegu waxa weeyaan Tigreegu sidii ragga saaxiibaday ka hor ay sheegayeen maaragtay iyo aad ku komantaynayseen, Tigreegu waa macalimiinta iyo 27-ka sano waddanka haysatay. Ta kale, from the past experience, khibradoodii hore 87-kii Mengistu Haile Mariam maaragtay istaraatiijigay ku jebiyeen ayay maantana isticmaaleen.
Aha haye.
Waxa weeyaan 87-kii dhulkii waan ka baxnay intay yidhaaheen, xitaa gobolkii Tigreega ay soo dhaafi kari lahaayeen waan ka wada baxnay wixii aan qabsanay intay yidhaaheen, kolkii la galay ayay ku shiileen. Maantana waan baxnay intay yidhaaheen, magaalooyinka magaalo ay ka baxeenba ma jirto, magaalo ay ka baxeenba ma jirto.
Oo sooyagii lahaa muxuu ahaa qoladan Faanadu Lalabiya annagaa joogna sawirro kusoo gelayay.
Waxaa waxba kama jiraan. Diyaaradahan shantan dowladood ee maaragtay saddexda wadan ee muslimka ah iyo labadan wadan ee awoodda maaragtay veto power kale ee Russia iyo maaragtay Shiinaha, Imaaraadka, Iiraan, Turkiga, waxay iskugu keeneen macal waxay ku tijaabinayeen droonka ay sameeyeen dee iska macmalka ahayd bay maaragtay kuwan oo kale ku tijaabinayeen. Markaas imika waxa weeyaan raadaaraday heleen, taabay ka cawdeen oo waa kii Getachew Reda Maraykanka cambaareeyeyba, darbu naga daashay waa kii yidhi. Madaxweynehoogu kolkii u horreysay waan baxnaa yidhaaheen, shicibkoogu afariiray, waa kii yidhi maaragtay annaka nagu talagala, waa kaarto maaragtay, waa istiraatiijiyad aan dhignay, istiraatiijiyadiina Laalibali iyo Gashena iyo iminka ayay yaa lagu aaminay oo qof kasta ku aaminayba siday wax ugu galeen. Waxaa maaragtay 50,000 ciidanka intaa leego ay 200 oo nin amba 300 oo nin ay maaragtay xasuuqayso. Maaragtay kalena waxa weeyaan kumaankumka maas ka socda ee maaragtay Itoobiyaanka ee Faana iyo federaal iyo wax kasta iskugu jira. Iminka Cafartiisi way ka soo yaacday dhulkii maaragtay. Kolka hore magaalada Mille waxay ku taallaa dhul banaana.
Ah, okay, dhul banaanay ku taallaa Mille, haye.
Mille dhul banaanay ku taallaa. Marka waxay soo dhaafi kari waayeen, banaankiibay ku heshay diyaaradiisii wax ciidanka
Daroonkii baa banaanka ku duqaysay.
Aa, marka Itoobiyaanku Cafar iyo Faane iyo federaal mid ku doona ha ahaadee, dhufayskiisa buu ku jiray, maba doonanba Tigree. Tigree umaba dhowaanba, iyakaaba xitaa habeenkii garaacayay oo mowdkii badnaayeen aragnay iyakaa kale.
Ka baxo, kusoo noqo. Waan ku arkaa, sug, waan ku arkaa. Haye, wado.
Markaas waxa weeyaan imika magaalooyinkan Abi wuxuu samaynayaa maaragtay meel baan tagaya, waa propaganda.
Uu maaragtay dhulka ku dhex socday sidii Magisti lagu eryaday, ani laguma eryanayo uu ku leeyahay. Faankan ragga raqabada waaweyn ee qoriga isku soo xidhaya Kalashnikovka, kolkay Tigreegu soo gala, Tigreegu kolkay 2 kilometer wax ka turturaanna maaragtay xaafadaha galaya, waxa weeye Jigjigay wax ku yihiin. Jigjigay wax ku yihiin Cagjar iyo kan kale.
Aha, right, haye. Marka Xabashadu waa
Shufeerka xataa ka dowladda.
Ha, Xabashadu waxaweyaan Jigjiga wax ku yihiin buu yidhi, laakiin wax ay yihiin male. Hadda dhulkooda waa laga qabsaday, magaalooyinkoodii baa inta laga baxo markii la rabaa dib loogu soo noqonayaa. Haddanana waxay leeyihiin annaga maaragtay qabsanay halkaa, annaga qabsanay halkaas.
Waa nin wax badan og inuu inala soo xidhiidho, ummaddiisana contribution aragti iyo wixii la quman uu wax ka dhiibtana aad bay u fiicnaan lahayd. Nala soo xidhiidh.
Jamaal, Qoladan Faana la yidhaahdo yaa ka amar qaataan iyagu? Yaa xukuma? Ma Abi Axmed kama amar qaataan baa la yidhi. Waa niman maafiya ah oo xataa ciidanka federaalka dilayaan baa la yidhi, ruuxii dib u baxa oo laynayaan. Waa waxyaaba la yaab kale mogti. Marka commander of chief ama controlaya ama qoladan muxuu ahaa xag jirka ma jiro.
Waa waxyaabaha guuldaradooda mar walba soo dhaweynaysa. Dabcan waxa u talinaya saraakiishii dhargiga ee meesha timid iyo kooxdan xagjirka ee Axmaarada.
Okay, Axmed Miraad, welcome, soo dhawow. Qoladan Oromada ah ciidamo abaabul bay wadaan, tababar bay wadaan, haddanana markasta waxay leeyihiin meydiyada la hadlaan oo leeyihiin arsa baan gelaynaa. Iyagu muxuu ahaa awood ay ku dhaqaaqaan ama ay magaalooyin ku qabsadaan mala miya? Ma waxay un ka sugayaan keliya in muxuu ahaa Tigreegu ay hor maraan? Kalsooni mala miya iyagoo ay ku dagaalamaan qolada Oromada?
Waxaa weeye, Oromadu sideedaba weligeedba jabhad bay lahaayeen. Jabhadoodu weliba ayaamahan dambeyba hadda yar roonayd oo meelaha ay qabsata ay joogtay, intay magaalo qabsadaan isku soo sawiraan bay bixi jireen. Marka waxaan u malaynayaa hadda walow sidii hore aynan ahayn oo meelihii ay qabsadeen ay joogaan, haddana macnaha dowladdan federaalkuna wax weyn iskama sii saarayso iyaguna.
Lagama hadloba, lagama hadlo.
Iyaguna horey uma socdaan, waayo Tigree way habaysay inay habeeyaan oy hawlgeliyaan bay damceen. Dee nin aad riixaysoon dhaqaaqaynin, qorigiina wato, meesha soo noqonayo, koonaha ka soo noqonayo yay noqdeen. Marka nimankan way arkeen nin dhulkiisa in loo xoreeyo oo dhulkiisa isaga loo xoreeyo, isagu inuu xoreysaa u fiican. Marka waxaa weeye, Oromadu tayo way hayaan oo waa dad fara badan, aada u fara badan oo tiro way hayaan baan ujeedaa, laakiin tayadii baa maqani oo weli aan tayadii baan ahayn, waayo.
Kaa go'ay saaxib Ismaaciil.
Khadka iga go'e.
Adigu ma reer Dirdha baa tahay mise xataa Jijiga, Ismaaciil?
Reer
Ah, ish mar hore ii sheegtay runta, reer Dirdhaba nin wax badan og baa tahay. Marka
Mar walba nala soo xidhiidh, saaxiib.
Faanadu yay ka amar qaataan?
Faanadu waxay ka amar qaataan waa Amxaaroo maaragtay inay kolkoo waxay doonayeenba calankan iyo waxyaabahan federalismka maaragtay qoladii samaysatay Ethiopia oo calankii mas crosska lahaayee wadata ayay maaragtay ku tala gashanaayeen. Raggan unbaa fashiliyey ee targeetku maaragtay Soomaalida iyo Canfarta iyo dadyagan kale waxa Ethiopia Faanada iyo Amxaar baa lahaa inuu sida ideolojiga ka dhaanacsanaa. Dadkan kalena waxay ku ahaayeen marti amba alaabay Amxaarada leeyihiin. Raggan unba iminka maaragtay qorshihii ka dumiyo inuu rag ka sarreeyi jiro unba iminka la tusaye maaragtay Faanadu, engineer, ma ogtahay inay ciidanka federaalka, ciidankii Soomaalida ahaa markii uu la geeyey maaragtay waxoogaagana laga laayay
Baxardaar iyo la geeyey, haa.
Ciidankaasi waxay sameeyeen Tigreegii bay la heshiiyeen. Waa raggan imika maaragtay kolkay noqdeen oo Xabashadu xirxira ay tiree de maaragtay Maamulkan dee Xabashidu xabashiga aaminsan ee xabashiga u shaqaynaya, alaabta xabashiga ragga ay xidhxidheen iyo darajadaha ka qaadeen waa raggii la heshiiyey Tigreega, raggii la heshiiyey ee maaragtay ammaan si ay ugaga baxaan meesha kolkii loo baneeyey. Ammaan si ay ugaga baxaan, naftooda ku badbaashaan, raggii wixii soo haray weeyaan. Markaas wixii kale Oromo ahaa, horta cugdad baaba laazimba taagan Oromada iyo Amxaarka. Gobolka Wallo waa kii laysku xasuuqay. Cuqdadii way taagantahay, cuqdadiisi way taagantahoo wax alla waxa siyaasi Oromahe xidhan Amxaar inuu xidhay ayaa iska cad.
Ayay aaminsan yihiin.
Oo ninkana waa waxay iyo kaaba xidhaba dee ninkani maaragtay propaganda la meereysanayo.
Hadda midkan muxuu ahaa?
100%.
Jawaar Maxamed waa lagu qasbay inuu Abi Axmed xidho oo Amxaarada ku qasabtay baa layidhi. Khadkiisa aad u xun, Dirdhaba ka soo wacay.
Baqala Garba maaragtay kalite la yidhaaho.
Jawaar.
Jamaal maxay la yidhaaho?
Jawaar Maxamed.
Jawhar Maxamed iyo ku kaloo Jamaal maxay la yidhaha baa jira, isaguna Bekele Gerba baa jira. Ragga siyaasiyiinta Oromada oo dhan waxa u xidhan yihiin waa Amxaar. Amxaar baa wala xidhay maaragtay. Imika ciidamadii maaragtay Oromada ahaa ee meesha ku dhex jiray inta badan oolaabayba ku biireenba.
Oo xagga kale u wareegeenba, haye.
Xagga kale u wareegeenba. Marka ooladuna dee dhankeyga dhanka Oromada iyadu wax kaga dhex adag tahay. Xaggan kalete raggan Amxaarkiina inay waxaanoo dhan ba nacam inay iyaku iska leeyihiin oy Soomaali iyo Cafar waddan lihi iyo Soomaali waddan lihi iyo waxaas inay ogoleynbo oo Jigjigada laftigeyga marka sida maaragtay kelmadaada dira sheegaysa Soomaali kushaasha maaragtay ay oranayeen Jigjigay ku dhex yidhaahiin. Marka waxa weeyaan dowladdu horta way kala qaybsan tahayba. Dowladdan uu Abiyigu xakumo way kala qaybsan taho. Cagjar iyo waxa weeyaan waa bro Amxaari, Amxaar bay ku tiirsan yihiin. Amxaarka haddaa ka yidhaaha.
Marka okay, Cagjar sababtoo Amxaarada ugu tiirsanay maxay tahay? Ma in kursiga ay ku hayaan ba?
Waa inay kursiga ku hayaan meeshan. Maxaa iminka dowladda laamaheegoo dhan waxa weeyaan Soomaali uu ka tirtirsan yahay. Afarta ku-xigeenka labaad iyo wax gabadha baa jira, waxa kaloo dhan waa Amxaar iyo Orom. Oromku tala male, Abiyi unbaa lagu diraa. Waxa weeyaan waxa meesha iska haystay waa raggaas, waa ragga Amxaar. Marka Cagjarna waxaanu Amxaarada taalaan u samaynaya, maxay uu u leeyahay uga fadilaya dadkiisii Soomaaliga ahaa ee asal uu asal ahaan ka soo jeeday? Waa uga fadilaya, waa meeshaas, waa meesha iyo kani kalena waa ree Matahara. Hadda Oromadu ee ku xiga Cagjar ku xigina waa ree Matahara iyo dhulkaasoo waaba de iska dhaqan Orom. Magaca Soomaali, waxaa magaca Soomaalida waxaan waa lagu sheeganaya. Markaas si ay xukunkii ugu soo noqon dadkii aqlabiyadda ku lahaa meesha, si ay xukunkii ugu soo noqon, inuu gumaado, inuu dagaalka ku guro, inuu maaragtay qowmiyad kale ka horgeeyo. Waxa weeyaan Amxaarku Abiyi imise jeer, inta jeer ay isgaleen tiro male ee Amxaarka uniyuu ka riday, Amxaarka uniyuu ka riday raggan. Kolkaas waxa weeyaan waa Amxaar buu ku tiirsan yahay oo qofka Messengerka amba Tigreeg waxa guulaysta maxaa yidhaha waa ka Jigjiga ku xidhadeede maaragtay si tacaddi aan lagu samayn Itoobiyada kaleba, xitaa Adisaabada lagu sameey dadkii de aysan maaragtay ethnic cleansing lagu sameeye Tigreega iyo maaragtay Oromadan kaleta imika oolaad ku xidhantiin la yidhi maayo iyo de Tigreega de isaga tariigu ka belbelaba maayne. Soomaalida inta uu ku xidhay meesha Messenger baad wax ku turtay, Facebook baad wax ku turtay, talaad meel ka bixisoo Tigreeg ku gargaartay. Amxaarka waxa Amxaarku Adiis bay kasoo qabtaanay u keenaan isaga si uu jeelasha ugu guro. Xitaa rag dhanoo maaragtay xadaaraday haysta maaragtay barlamanteerka waxaa shaqadiisa Amxaarku iisoo qabtay kadhaa, Amxaarku way ka daafacaan oo maaragtay waa ka yidhi kan Aadan, kii Aadan Faarax lalahaa ee maaragtay mar guddoomiyaha golaha federationka ahaa ee maaragtay Hilibkiisii. Sidii aabbayaashaya dagaalkii Cali ay ugu guulaysteen, Talyaaniga uga guulaysteen, ayaan uga guulaysan ama abiibaa Cali dagaalka maaragtay.
Aabihii aad ka dagaalamay. Haye.
Ma halkow aabihii iska daayaya, Soomaaliba halkuu ka dagaalamay ay uu ka sheeganayo ayaa sidaaba Cagjarna u sheegtayo. Waa ka yidhi mar dhowitoon Abiyi intuu u duceeyey buu yidhi Abiyi uu noo soo aaray, uu noo soo nacam revenge buu noo sameeyey oo Tigreegii dee maaragtay naley waxaana annaku dad la dilo, wax la dilo oo gacantiisa maaragtay Soomaali ashaan nin kale ma adeegsano, amba waana annakuna la dilayaan ma jiifsanay, annakuna wax dilaa maaragtay. Waxa weeyaan hebel baa noo soo aaray, waxay ku keentay nusqaan. Nusqaan bay qof kastoo Soomaaliyaa dareemay oo maaragtay ma annakaa dad loo soo aara ah maaragtay oo ninkan daaladhacyo kolba buur jiiraya dad u soo aara iyaanahay annako iyo qof kasti dareemay. Markaas waxa weeye Mililik, operationkii Mililik, odaygii gaalka ahaayee Soomaalida maaragtay halkaa iyo Goday aarkaa iyo ayshaa xoolaha ka leynayey ee dadka buuraha ku leynayey ayay taageereen.
Wuu fashilmay operationka.
Aaba oo operationka dad baa fuliya, ciidan baa fuliya. Ciidankii 50,000 baa yaa meel qura haata lagu xabaalaya. Xabaalihii maaragtay dhagax makirasadihii dhagaxa laga dhisay Laalibala iyaa lagu dhex guray. Markaas waxa weeye waa Dir Dhabi iyo Jigjiga meesha ay maaragtay ku nool yihiin.
Xabashidu.
Waa Xabashidu oo Qabri Dahar imika maaragtay Xabasha haddii lagula hadlo zani baa loo xidhayaa Soomaaliya. Nacam, wax ka baxsan qofku xuquuqdii dalkiisa ku lahaa Dawanle maaragtay xadka Jabuuti iyo Etoobiya ee galiilada labaad la yidhaaho way soo mareen naantii dhaweyd. Xamaaliinta ka xamaalaysid Soomaalida Dawanla gasha iyo Sakeerka gasha waa wala maaragtay waa wala unemployed, maarag waa wala bilaa shaqo. Xamaaliinta ka xamaalaysina waa wala Amxaar. Way soo mareenoo way isasalaameen maaragtay Ibraahim Cusmaanka iyo maaragtay iyo Cagjarba kolkay kasoo gelayeen xadka, kolkay xadka Jabuuti kasoo gelay. Xabashiga ku hadalkiisa ayaa u ah nin harowmar sameeyey, sidii berigii horeeta loo odhan jiray Oromka ku hadla af Xabashi waa nin harowmar sameeyey loo odhan jiray, ayay imika iyakuna dhaqankii u wataan. Oo marka inta badan khudbadooga waad aragtay waa Xabashi ammaan
iyo kelmada af Xabashi Soomaaliyeed.
Iyo kelmada af Xabashiyo hoy maaragtay af Soomaaliga ku dhex daraan. Ma Soomaali nin mas-uula Soomaali iska daaya, Soomaali hadlaya ayaa maaragtay af Xabashi ku dhex daray kelmad Soomaaliya.
Waa maya, waa khalad.
Markaas waxa weeyaan horta faanadan ay ku faanayaan hadduu dee askartan ciidankan maaragtay in uu yidhi waxa weeyaan waa maleeshiyada ammaanka ilaalinaysa iyo ciidankii Liyu Booliiska ahaa ee Soomaalida u dhisnaa. Cadowga Soomaaliga ma celi, Soomaaliga ku socda ma celiyaan. Ciidanka Xabasha hadday qabtaan isaga askarigaaba amba dariiska laga dhigay, amba la degraaday, amba maaragtay shaqadaba laga cayrin Jigjiga oo kale imika.
Waa daro.
Discriminationka ka jira Jigjiga ma odhanaysid qofkan dhulka, qofkan wuxuu joogaa dhulkiisii oo waa Soomaali ma odhanaysid. Markaaba oo dul baxaya oo waxa weeyaan halka waxa lagaga qaadaya punishment, severe punishment baa lagu samaynaya.
Marka Xabashadu waxay ku tahay deegaanka Soomaalida first class citizen, dadka Soomaaliyeed ee deegaanka deganaana waa second class oo maarata wax xuquuq ay leeyihiin ma jiro.
Waxa weeyaan War tuulooyin Jigjiga ka tirsan bay yidhaaheenba baarlamankayga anna kaale oo.
Halkan waa Tilmaan TV, aqaanta qadarinta qiimaha badan nagala socodsiinayna sugayna wararka ugu dambeeya. Hadday tamarku ugu horeyso boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horeeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad marar ku samaysana, mahadsanid.